Shir baa maanta la isku kaa yeedhay xisbiyada qaranka iyo golayaasha qaranka, madaxtooyada. Shirkaas wuxuu ahaa shir runtii dhinac ka raran oo aan si cadaaladaan loo qaadin, ra'yi la dhegaysanayana muu jirin. Shir abaabulan buu ahaa. Waxaanu ahaa shir aan ka turjumayn danta qaranka. Ummaddani abaaray soo martay, abaaree galbeedka ugu badan, meele meesha ka galbeedayso. Dadkii dhimanayey baa xukuumaddu ku ololeynaysay ee Saylac iyo Salal iyo Awdal iyo joogay inay galaan diiwaangelinta, waanay aqbaleen. Maantana waxay leeyihiin Faraweynana yaa laga codaynin oon diiwaangelin laga gelin, Balleygubadna ha laga galo, Salaxlayna yaa laga gelin, Allay Badayna ha laga galo. Waxaan u aragnaa cadaalad darro, waxaan u aragnaa awooddii qarankoo si qalada loo isticmaalayo, waxaan u aragnaa in komishankii qaranka awooddii u lahaa laga maroorsaday. Sababaa Hargeysa u weyda maanta in codka laga qaadaana ma taallo, waana cadaalad darro. Weligeena ma aqbalayno haddaanu xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay ummadda si siman ha loo maamulo.
Media Production.